Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Maanta runtii waxay nii wadaa muuqaal murugdiisa wato, dareen ahaana aada ii soo jiitay. Muuqaalkan waa dhacdo argagax badan ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafad la yidhaahdo Argentina ee degmada Karaan. Waxaa halka ayada lagu dilay wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana dhalinyaro ah. Dhacdadan marka maalin kasta magaalada Muqdisho waa la isku dilaa, iska caadi ah, oo dilitaanka Muqdisho waxay ka noqotay wax iska normal ah. Hase ahaatee wiil yar oo da-diisu adiga 15 sano meelaha jiro ayaa la dilay. Wiilka wuxuu ahaa arday. Waxaa jirta marka meesha murugada badan ee runtii aniga ahaanteeda xanuunka fara badan ka dareemay. Codka hooyada dhashay wiilka waa inii fasixi doonaaye, hal bal aan ka hormariyo anigu dhacdadan qaabka iisoo jiidatay. Wiilkan shalay ayaa la dilay oo khamiis ahayd. Waqtiguu qadeeyey la maray waqtigii micnaha salaada duhur. Markuu guri ka bixi rabay, wuxuu guri uga baxay inuu hooyadii ku yidhaahdo: "Hooya, anigu waxaan rabaa in macallinkii qur-aanka dugsiga soo baray, maadaama wiilku uu xaafidul qur-aan ahaa, inaan u tago uu qur-aan isoo saaro, kadibna aan imtixaanka islamarkaana nagu soo food leh inaan aboon aan galo." Sidoo kale aabbihiis wuxuu ka codsaday, aab wuxuu yidhaahday: "Imtixaankan isbuucan nagu soo foodla wuu bilaaban doonaa, aana geli doonaa insha Allah, waxaan rajaynayaa inaan noqdo kaalinta koowaad." Wiilkii weliba la dilay ku darso wuxuu ahaa curad, waxaa la yidhahdaa first born ayuu ahaa. Aabbihii wuxuu yidhaahday: "Haddii aad gasho number one, waxaan kuu gadi doonaa telefoonada hadda dhalinyarta ay wataan ee ay xiiseynayaan ee la yidhaahda iPhone-ka, iPhone 14 ayaan ku gadayaa." Soomaalida waxay ku maadaa nin dhintay qorshuu lahaa. Hadda wiilkaas qorshihiis wuxuu ahaa, maadaama diintu qur-aanka uu soo xifdiyey, iskuulkana kaalinta koowaad uu ka geli jiray, imtixaankan inuu micnaha uu darajo fiican u keeno, weliba kaalinta koowaad iskuulkiisa inuu galo ayuu rajeynayo. Wuxuu marka adiga xaalkii aan kuu fogeynine, wiilkii gurigu ka soo baxay wuxuuna soo aaday macallinkii isagu qur-aanka baray suu qur-aan usoo saaro ayuu soo aaday. Isagoo dhexda marayo ayaa waxaa dilay askari, askarigaasoo ka tirsan mis ah boolis militario. Ilaa hadda wuxuu ku dilay cid garanayso ma jirto, waalidkiisaa garanaynin, askarta kale la socotay baana garanaynin. Ilaa haddana wiilka asaga qoyskiisa waxay ka codsanayaan in loo cadaalad sameeyo. Bal waata hooyada wiilka dhashay oo islamarkaana si naxariis u hadlayso, ila daawada.
Hooyo, maadaama inaan lambar one noqdaana rabaa. Waxaa kaloo intoona bixin ka hor weyse qaadaha in aabbihiisa wuxuu dhaha: "Aabbo, waxaan u baanaa imtixaanka lambar one insha Allah sanadkan ka geli doonaa. Waxaana kaa rabaa taleefon iPhone inaa ii gado. Haddaa lambar one gasho iPhone ballan waaye. Haddii leegu soo qori waayo," yidhi, "lambar one naqa waa aniga waayuu yidhi.
Okay, hooyada hadalkeeda waad garan kartaan siday u murugaysan tahay, iyadoo wiilkeeda la dilay haddana curad ahaa. Waxay leedahay: "Qadartu waan aaminsanahay, Ilaahay baa i siiyey, haddana asaga iga qaatay, laakiin waxaan doonayaa," bay leedahay hooyadan, aniga kelix maahane, wax xitaa hooyooyinka Soomaalida dhiban ee maalin kasta social media micnaha ka oonayaan, ka ilmeynayaan, waxaan leenahay cadaalad baan raadinaynaa ee haddana loo cadaalad sameeyo. Dowladda Soomaaliya cadaalad ka dalbanaysa. Maanta ninka wiilkaa dilay ee curadka ahaa, qaariga ahaa, ahaana micnaha u wax soo dhalanaya oo dalka usoo dhalanayay, hooyadii waqtiga ku nasan lahayd joogay, ninkaa dilay, haddana aanan garin wuxuu ku dilay. Wuxuu ku dilay waxa weeyaan shaati dowlad buu watay, awood dowlad buu isticmaalayay. Dowladda marka ninka askariga ah ee qoriga u dhiibayso, maxay qoriga u dhiibaysaa? Waxay qoriga u dhiibaysaa in qofka asaga ah uu difaaco dadka, dalka iyo diinta. Waxaa tababarka loogu qaaday, usoo rafaaday qorigaa micnaha wax lagu dilo, micnaha qoriga dagaal baa lagu aadaa, risaas baa ka dhacdaa, xabadda ka dhacaysana qof bay dishaa. Sababta loogu dhiibay waa inuu ilmaha yare maanta uu dilayay curadka ah inuu difaaca loogu dhiibay, in tuugada uu ka ilaaliyo, kooxaha kalena inuu ka ilaaliyo ee Soomaaliya ka dagaalamaa loogu dhiibay. Laakiin wuxuu ku soo laabtay dadkii micnaha isaga mas-uulka u kaa ku soo laabtay.
Waxaan leeyahay hadduu muuqaalkii meel dheer gaarayo, inigana waxaan iga codsanayaa saaxiib yaal si gaar ah muuqaalka inaad share garaysaan. Hadduu codkii meel dheer gaarayo, dadka maskiimaha ayaan u hadlaa, waxaan raadinaynaa inaan cadaalad helno. Qoyska weliba hooyadaas Soomaaliyeed maanta cadaalad bay u baahan tahay, way ilmeynaysaa sidaad micnaha muuqaalka dhahan kartaanbo. Cadaalad ha loo sameeyo. Madaxda dalka waxaan leeyahay, askarta markii la qoraye tababarka la aadinayo, horta qofka la wadayo ma yahay nin u qalmo in micnaha qori loo dhiibo? Maalin kasto dhacdooyinka ee Soomaaliya kusoo laabanaya ah dilka, askartaa u badan waxaa geysato inay ayagu isdilaan mise ay dad shacaba ay dilaan. Sababtu maxay tahay? Ninkaa wuxuusan garanaynin wuxuu qorigaa u wuxuusan garanaynin. Waa nin micnaha qadiid qabiil ku jirto, waa nin micnaha khayri mas-uul ah, daroogo isticmaalayo, kaniin cunayo, qamro cabayo. Ninkaa marka noocaasa dulqaad ma yeelanayo. Askarigana waxaa laga rabaa inuu dulqaad yeesho. Waxaa laga yaabaa qaarkiin kuwa micnaha filmaanta daawadaan mise filmaan sidoo kale militariga mise ciidanka daawadaan oo kaleeto, qaabka loo jiro oo kaleeto iyo tababarka ciidamada wadamada qaar la marsiinayo kaleeto hormaray. Askariga waxaa lagu sameynayaa wuxuusan micnaha uusan u dulqaadan karin baa lagu sameynayaa waqtiga tababar ku jiro. Xitaa xaar baa micnaha wejiga loo marsiinayaa. Intaa maxaa loo sameynayaa? Askarigaa loo dhimayaa. Sababaha loo dhima waxa weeyaan, waxaa la rabaa inuu dulqaad yeesho. Laakiin Soomaaliya askarta joogto, nin Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayo oo micnaha wise man mise nin caaqil ah waxaan ka ahayn, inta kale dulqaad ma laha. Qofka markii Soomaaliya la kari waayo, uu dhib badan yahay, dagaal badan yahay, reerkooda u dhibo, waxaa leeyahay askarta lagu daro, micnaha ninkan askarta ka qayb noqdo camal. Dadka maanta Soomaaliya qaar, micnaha wadamada qaar mise dalkeena gobolada qaar maanta askar joogto, cilmi diinin ma lahan, mid micnaha maadina ma laha, qur-aanka ma bartaan, iskuul ma akhristaan, waa karibaa, waa qof caasi ah. Dib u laabta fiiriya, qof kastoo caasi ah baa maanta ciidan qolina wata. Ninkii micnaha waalid ilmihiis ka taxadaray wax u barteen maanta ciidan ma hadday noqdaanaba ciidanka meel fiican buu ugu jiraa. Laakiin waxa dadka leenayo khayri mas-uuliyiinta ah waa ilmaha caasiyada ahaa, hadalka waalidkooda markay diida halkaa tageen. Waxaan leeyahay dowladdu dadka ha u cadaalad falaan. Dadkaa runtii way dulman yihiin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin. Hooyada hadalladeeda waxaa ka mid ahaa, wiilkayga wuxuu ahaa baari, wiil qur-aanka xifdiyuu ahaa, hadduu ii soo baxayay weligii meelaa u dirsada imuusan dhihin maya kuma sameynay, weligiis muusan dhihin. Waa ninkaa maanta ku xisaabtamayey inuu iskuulka imtixaanka la geli doono uu gala kaalinta koowaad, laakiin qorshihiisa mid buu ahaa, kii Alla subxaanana mid buu ahaa, kii Alla subxaana wa tacaala midkiisana sax noqonaya adduunka. Planka micnaha qofka, you have a plan, Allah also has a plan. Adigana plan baa leedahay, Ilaahay adiga ka abuurtana micnaha plan buu leeyahay. Waxaan rabaa marka guntii iyo gabagabadii oo muuqaal kusoo gabageynayaa, askartan dadku had jeer dhibaateyso in dowladda micnaha ay gacan bir ku qabato, in la qabto oo wiilkaa ninkii dilka u geystay loo soo qabto, loo cadaalad sameeyo ayaa aniga codsan lahaa. Saaxib yaa runtii si gaar ah waan iga mahad celinayaa sida qurux badan ismarkaan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaal kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddii aad horjoogtina, aad ayaad u mahadsan tihiin.